Haddaba waa kan Abiy Axmed oo sharaxaya rasaastani iyo qoryaha loo isticmaali doono. Balila dhegaysta.
አሁን ዛሬ እንዳያችሁት ዛሬ ኢትዮጵያ ክላሽ፣ ብሬን፣ ስናይፐር፣ ዲሽቃ፣ ታንክ፣ ሁሉም አይነት መድፎች ለራሷ ሳይሆን ለገበያ በቂ የሆነ
Dalal badan oo ku yaala mandaqada ayuu dagaalkani saameyn doonaa, qayb ka midana waabay ka qaybgeli doonaan, sida hadda dalka Masar oo Itoobiya ay si weyn isu hayaan. Wacano wanaagsan idilhaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Maanraac TV. Waxaynu dhexda kaga jiraa xaaladda aynu ku lafagurayno kuna falanqaynayno xogaha sida maalinlaha ooga soo baxahayo saansaanta colaadeed ee u dhexaysa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa dowladda Eritrea oo la sheegay in ka badan 70 ilaa 120 kilomitir inay u soo gashay gudaha dalka Itoobiya, ciidamadeedana lagu arkay goobo badan oo ka mid a gobolka Tigray. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa xilli Itoobiya ay isu diyaarinayso dagaal ka dhan Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo bandhigay mashruuc ballaadhan oo ah in Itoobiya laga hirgeliyey warshad weyn oo soo saaraysa rasaasta ayu nooc iyo qori kasta oo ay isticmaalaan ciidanka militariga Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu sheegay in hadda ay ku filaatay ciidanka Itoobiya, bal ee ay bilaabeen in ay wadanka dibaddiisa ka dhoofiyaan. Ilaa 30 milyan oo dollar ayuu sheegay Abiy Axmed rasaasta ay dhoofiyeen in ay ka faa'iideen sanadihii u dambeeyey. Ilaa meeqo qori ayay rasaastaasi geli doontaa amaba loo isticmaali doonaa? Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Mar kale soo dhawaada saaxiibaya. Xilli ay sii xumaanaysa xaaladda siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in dalka Eritrea in ka badan 70 ilaa 120 kilomitir uu usoo galay gudaha dalka Itoobiya. Gobollo, degmooyin iyo deegaano fara badan oo ka mid a gobolka Tigray ayaa lagu arkay ciidanka militariga Eritrea. Waxaa la sheegay ciidankaasi goobaha ay ku sugan yihiin iyo xuduudkaba in ay ku rakibeen lidka diyaaradaha droonka iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kace ay isticmaalaan militariga. Waxaana la sheegay in ay diyaargarow ballaadhan samaynayaan ciidanka Eritreyaanka. Soo gelitaanka ciidamada Eritrea ay soo galeen gudaha Itoobiya ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya kama aysan hadal, balse waxaynu hore idinku soo gudbinay in saraakiisha ciidanka Itoobiya oo marar kala duwan warbaahinta la hadlay in ay ku faaneen in Itoobiya maanta ay haysato ciidan awood badan, xoogan, diyaarna u ah cadow kasta oo gudaha kasoo weerara iyo mid kastoo dibadda ka imaadaba in ay u babac dhigaan, oo Itoobiya aysan ahayn wadan si fudud lagu qabsan karo. Marka intaas laga yimaado, Eritrea laftigeedu ilaa iyo hadda kama aysan hadal isballaarinta ay samaynayaan ciidankeedu iyo soo gelitaanka ay soo galeen gudaha dalka Itoobiya. Xaaladda labada dowladood si weyn ayaa looga dayrinayaa, wadamada caalamkuna weli kama aysan hadal, balse waxaa laga cabsi qabaa colaad dhex marta labadan dowladood in ay saameyn ku yeelato mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin dalal badan oo ku yaala mandaqada ayuu dagaalkani saameyn doonaa, qayb ka midana waabay ka qaybgeli doonaan, sida hadda dalka Masar oo Itoobiya ay si weyn isu hayaan, dalka Jabuuti oo ay ishayaan Eritrea, sidoo kalena Itoobiya xuduud la ah ayaan la ogeyn doorka uu ka qaadan doono khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee Itoobiya iyo Eritrea, maadaama xilligan xaaliga ah Jabuuti ay ku fadhido kursiga Midowda Africa oo loo doortay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti bishii hore aynu kasoo gudubnay. Markaynu intaas kaga tagno xaaladda labada dal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo bandhigay muuqaalkan aad arkaysaan oo uu ku furay warshad weyn oo soo saarto rasaasta noocyadeeda kala duwan. Haddaba waa kan Abiy Axmed oo sharaxaya rasaastani iyo qoryaha loo isticmaali doono. Balila dhegaysta.
አሁን ዛሬ እንዳያችሁት ዛሬ ኢትዮጵያ ክላሽ፣ ብሬን፣ ስናይፐር፣ ዲሽቃ፣ ታንክ፣ ሁሉም አይነት መድፎች ለራሷ ሳይሆን ለገበያ በቂ የሆነ
Markaynu intaas kaga tagno codka Abiy Axmed, Abiy Axmed waxa uu ka sheekeeyey warshadan iyo xilligii dhismaheedii lasoo bilaabay, darajooyinka ay soo kala martay. Waxa uuna sheegay in bilowgiiba ay anfacday gudaha dalka Itoobiya oo sanadihii u dambeeyey Itoobiya aysan wax rasaasa dalka dibaddiisa kasoo dhoofsanayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii ciidanka Itoobiya ay ku filaatay warshadani rasaasta ay soo saarayso in ay bilaabeen in ay dalka dibaddiisa u dhoofiyaan. Ilaa iyo 30 milyan oo dollar ayaa la sheegay, amaba xafiiska ra-iisul wasaaraha uu sheegay in ay ka faa'iideen rasaasta ay ka soo saaraan gudaha dalka Itoobiya oo ay u dhoofinayaan dalka dibaddiisa. Sida aad la socotaan, marar kala duwan baraha bulshada iyo warbaahintaba waxaa lagu faafiyey in rasaas badan oo laga raray gudaha dalka Itoobiya iyo hubka noocyadiisa kala duwan in laga iibiyey maamulada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed iyo qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Marar kala duwan warbaahinta Soomaalida waxaa si weyn u qabsaday in hub laga soo dhoofiyey ama laga keenay gudaha dalka Itoobiya in lagu qabtay deegaanada Galmudug, kaas oo mid ka mid a qabaa'ilada Soomaalida ay gacanta ku dhigeen. Sidoo.
Kalena dowladda Soomaaliya isku dayday in hubkaasi ay kusoo celisa gacanta dowladda, balse lagu guuldaraysta. Arrintaasi waxaa la isweydiinayay: hubkan xaguu ka soo galay Itoobiya? Ma Soomaalida ayay u dalabtay oo sidaas ayaa lagu keenay hubkan iyo rasaastiisa, mise Itoobiya ayaa iibinaysa? Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya ma uusan sheegin inuu Soomaaliya hub ka iibiyey. Waxa uuse carabaabay in ay bilaabeen in ay dalka dibaddiisa u dhoofiyaan hubkan. Arrintan sidoo kale waxay kusoo aadaysaa xilli khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee Itoobiya iyo Eritrea uu cirka isku shareeray, dhambaallo iyo hanjabaadana ay hawada isu marinayeen maalmihii u dambeeyey. Sidoo kalena ay soo baxaysa in Eritreyaanku ay rakibeen lidka diyaaradaha iyo sidoo kale difaacyada lagaga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Dhinaca kalena ay soo baxayso in ka badan 70 ilaa iyo 120 kilomitr in ciidanka Eritrea ay soo galeen gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kalena taliyihii hore ee ciidanka militariga ee Itoobiya, Samora Yunis, madaxweynihii hore ee Itoobiya, Mulatu Teshome, iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga ee Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ay siyaabo kala duwan warbaahinta uga hadleen, siyaabo dadban ay u weerareen dowladda Eritrea, iyadoo Isaias Afwerki ay ku sheegeen mid ka ganacsanaya dhiigga da'yarta Itoobiya. Dhinaca kalena ay sheegeen in Itoobiya maanta ay xoog badan tahay, aysanna jirin waddan u babacdhigi karo, cid kastoo isku daydana ay cashar u dhigi doonaan. Abiy Axmed warshadan uu soo bandhigay ee rasaasta iyo in uu yidhaahdo ciidankani way kafaalo qaaday, haddana waxaan bilownay inaan dibadda u dhoofino, ayaa la sheegay in ay tahay dhinac kale oo uu ka muujinhayo awoodda Itoobiya, maadaama hadda labada dal khilaafkooda uu cirka isku shareeray. Siyaabo kala duwan ayaana looga falceliyey. Dadka qaar ayaa leh Abiy Axmed wuxuu muujinhayaa xeerka dareenkiisa ee labada dowladood. Qayb waxay leeyihiin waxa uu muujinhayaa awoodda Itoobiya, halka qayb kale ay leeyihiin waa nidaam si dadban fariin loogu diray dowladda Eritrea. Eritreyaanku waxaa horey loo sheegay in ay foojignaan ku jiraan, qof kasta oo Eritreyaan oo ka yar 60 sanana in looga yeedhay xeryaha tababarka ee militariga Eritrea. Eritreyaanku dhinaca kale, dhinaca diblomaasiyadda ayay door muhiima ka qaadanayeen oo waxay xidhiir la samaysteen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Masaariduna si weyn ayay iskugu dhabarjebinaysay. Maalmo dhaweyto wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka warfaafinta Masaarida war-saxaafadeedii ay soo saareen waxaa ka mid ah in ay maxsuul tahay oo aysan macquul ahayn in dal aan ka mid ahayn wadamada Badda Cas isticmaalo inuu Badda Cas cagta soo geliyo. Balse arrintaasi si dadban waxaa uga jawaabay taliyaha ciidanka Itoobiya, isagu sheegay in Itoobiya horeyna ay bad u lahayd, haddana ay gaadhi doonto baddeeda. Haddaba daawade, waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba xaaladda Itoobiya, warka ka soo baxa dowladda Itoobiya, dhinaca dowladda Eritrea, baaqiyaha caalamka iyo wadamada Africa, iyo sidoo kale xogaha soo tarahaya maalinlaha. Halkani waa Maanraac TV, mar kale soo dhawaada.
Salaan sare, dhexe, hoose. Tala maaha aadmigu tuu uur jeclay, hadba waa Ilaahay arrin kuu hirgeliye. Maxaan kuu hayaa maanta? Waxaan kuu hayaa jaaniskaad kaga soo guuri lahayd qurbaha. Waan ogahay carruur badan baa kuu joogto, waxaad rabtaa inaad ka soo ratid si aad u soo degtid magaalada Nairobi. Nairobi maxaan kaaga hayaa? Waxaan kaaga hayaa guri aad u qurux badan oo aad u qiimo badan oo ilmuhu iyo reerku uu kugu nagaan doono, kaasoo la magac baxay 77. Guriga 77 waxaa dhisaya shirkadda Master Homes, waxaana laga dhisayaa xaafadda Hurlingham. 77 wuxuu ka kooban yahay ilaa afar qol, ilaa laba qol, ilaa saddex qol, ilaa hal qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi. Gurigaasu wuxuu leeyahay wuxuu guri lahaay oo dhan. Gurigaasu waa guri aad iyo aad u qiimo badan, wuuna ku anfici doonaa, wuxuuna ku yaalaa waa meeshii la maalgashan lahaa. Marba haddaad soo guuraysid ood rabtid ilmahaaga iyo qoyskaaga inay meel fiican kuu degaan, meeshaad degi lahayd ayaan kuu diyaariyey. Guriga 77 wuxuu ku yaalaa xaafadda Hurlingham ee magaalada Nairobi. Xaafadda Hurlingham waa xaafad Soomaalidu ay ku yar tahay, waa xaafadda madaxda Nairobi ay degan tahay. Wuxuuna kasoo horjeedaa gurigaasu masaajidka Raxma ee DOD. Guriga 77 waxaa la bilaabay mar dhow. Guriga 77 wuxuu leeyahay wuxuu guri lahaay oo dhan. Wuxuu leeyahay goobtii ciyaaraha, goobtii haddii la masaajidkii, madrasadii, haddii la ku samogol yahay meeshaad murqaha ku dhisi lahayd ee gymka aad sidaa ku dhehdhehi lahayd eed ku jimicsan lahayd. Wuxuu leeyahay backup generator. Wuxuu leeyahay ceelbiyood aan marnaba kaa go'aynin. Wuxuu leeyahay security habeen iyo had iyo habeenba adiga heegan kuu ah oo raba inay ammaankaaga sugaan. Gurigaasu waa guri aad iyo aad u qiimo badan. Waa gurigaad ku nagaan lahayd, waa gurigaad ku nasan lahayd, waa gurigaad ku ilaawi lahayd wixii ku soo maray.